Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshay, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waxaan kusoo dhaweynayaa xalqadii shanaad ee barnaamijkeena Talooyin Wax Ku Oola. Xalqadan waxaan kaga hadlaynaa guurka iyo dhismaha qoyska. Guurka wax muhiim ah oo bulshadu ay u baahan tahay, waa waxa bulshooyinka iyo ummadaha horumariya, noocay doonaan ha ahaadaan, hadday yihiin Soomaali, hadday yihiin bulshooyinka kaleba, waxyaabaha ay ku horumaraan, waxyaabaha ay meel sare ku gaadhaan waa guurka. Waxyaabaha bulshada tarmiya ee tiro badiya waa guurka. Guurku waa waxa bini-aadankii Ilaahay uu Xaawo, Nebi Aadan iyo Xaawo uu kasoo biloobay, maanta gaadhsiiyey 7 bilyan oo qof oo bini-aadan ah oo ku nool adduunyada. Waqti xaadirkan aan joogno 8 bilyan baa baynu sii socnaa maqlaya, sababta ah Hindiya ayaa joogtay maalintii dhaweyd, waxay taagneyd 1.4 something bay taagneyd oo bilyan oo qof bay ku noolaa. Marka waa ilaa 1,500,000,000 oo qof ayuu dhowdahay. Waa dalka hadda adduunyada ugu tira badan, ugula tirada badan leh. Taa kale waxaa sii dheer iyana China la socotay, iyana 1.4 ku xigta oo number two galaysa. Marka dee intaa iyo marka adduunyada kale marka la isku dardaro, waxay noqonaysaa kolley adigu 8 bilyan dhadhow oo dhadhow oo bini aadan ah ayaa maanta adduunyada ku nool. Waxaasoo dhan waxaa sababay oo sabab koowaad ka ah waa guurka weeyaan. Guurka waa waxa bulshadeena ku haga iyo bulshooyin kale adduunyada ku noolba iyo bini aadankaba ka dhigay tirada ay leegyihiin faraha badan leh. Marka guurku waa muhiim. Maantana waxaan ka hadlaynaa xalqadan, saan idiin soo sheegay, xalqadeeni shanaad ee barnaamijkeena Talooyin Wax Ku Oola ee kasoo baxa mar walba channelkan Mubaarak Maydhane, oo aan idiin soo jeediyo barnaamijkan mar walba aan idiin daadiheeyo anoo ah Mubaarak Cabdi Ismaaciil. Guurku iyo faa'iidooyinka uu leeyahay dhismaha qoyska. Dalka aynu arkayno ee ballaadhan ee Somaliland wuxuu ka kooban yahay qoysas yar buu ka kooban yahay. Waa qoys, laba qoys, afar qoys, saddex qoys, saa isugu tegay ayaa waxaynu isku noqonay hal qoys oo weyn oo Soomaali la isku idhaahdo, hal qoys oo weyn oo qabiilka hebel hebel la isku idhaahdo, hal qoys oo weyn oo reer Somaliland la isku idhaahdo ayaynu isugu tagay. Marka dalku wuxuu ka bilowmaa waa guurka ayuu ka bilowmaa. Guurku qoyskaas la dhisay ayuunbaa bulshadaas oo dhanna ay ka bilowmataa oo ay ka unkataa. Marka in guurku wax muhiima yahay oo la ilaaliyo mar walba waa muhiim. Guurkuna sidiisaba adduunyada hadda baryahan dambe gaalada waxay kusoo badisay inay tiraahdo guurka siyaabo badan baa loo fasiraa. Laakiin guurku sida caadada ah, sida saxda ah, sida diinta Islaamka iyo curfiga caalamiga iyo bini-aadanka caqligooda saliimka ahi uu sheegayo, waxa weeyaan guurku waa wax, waxa weeyaan waa xidhiidh iyo waxaanay ugu yeedhaan iyo family ka abuuran hooyo iyo aabbo isjeclaaday, iscalbaday, isguursaday oo xaflad loo qabtay, la isuna meheriyo, la isu ogolaaday. Guurku waa saas inta badan. Kadibna halkaas familka labada hooyadii aabbaha ka bilowma, ama zawjka iyo zawjadda, ama xaaska iyo saygeeda ka bilowma, ayuunbaa koraa oo caruur badan kusoo korodhaa oo ballaadha oo mustaqbalka xataa gaadha heer ay noqdaanba qabiil dhan oo dhammaystiran. Guurku waa saas inta badan. Marka waa qoyskaas labada qof ee xaaska iyo saygeeda ka bilowma, kadibna xubnaha kale ay dib kaga soo biiraan. Guurku, qoysku waa saas weeyaan. Marka guurku waa aasaaska qoyska. Guurku waa waxa dhisa qoys. In guurka farabato mar walba waa u muhiim. Wuxuu muhiim u yahay dhismaha dalka, wuxuu muhiim u yahay horumarka bulshada, wuxuu muhiim u yahay badnida in la badiyo tirada ummadda muslimiinta adduunyada ku nool, ummadda Allah subxaana wa tacaala caabudaysa in tiradooda la badiyo ayuu muhiim u yahay. Sababtoo ah haddii maanta muslimiintu ay 2 bilyan iyo dheeraad ay yihiin, haddii ay kusoo biiraan 100,000 oo qoys oo cusub, 100,000 oo qoys oo cusub, inta caruur iyo inta taran ay ummadda muslimiinta kusoo kordhiyan waynu garan karaynaa. Waxay gaadhsiin karaan ummadda muslimiinta 3 bilyan inay gaadhaan, 4 bilyan oo qof inay gaadhaan ayaa laga yaabaa. Taas marka taranta ayuu badinaya. Hadduu taranta badiyo oo bulshada tiradeeda badiyana, ummadda muslimiinta tiradeeda badiyana, taas macnaheedu waxa weeye ummadda muslimiinta waxay ka gacan sarreynaysaa dhammaan cadowgeeda oo dhan. Dalkana waa saas oo kale. Dalku qoys buu ku dhisan yahay. Haddii qoysaska iyo guurku yaraado oo dhismaha qoyska la ilaalin waayo oo lagu dadaali waayo, Bulshadu meel fiican, meel sare gaari mayso, halkeedaasay taagnaanaysa. Marka faa'iidooyin badan buu guurku leeyahay. Ugu horreyn waa dhismaha dalku qayb weyn ka qaataa oo ummadda taranteedu badiyaa. Dalba dalku ka tiro badan yahayna ka sharaf badan, ka awood badan, ka qiimo badan. Ta labaad waxa weeyaan wuxuu asturayaa dhalinyartii buu asturaya, oo wiilkii doobka ahaa aan weli guursanin ama inankii doobka ahaa aan weli guursanin, gabadhii aan weli guursanin ee gabadha ahayd ee gurigeeda iska joogtay. Maxaa yeelay qofkan bini'aadanka wuxuu leeyahay in la asturo ayuu u baahan yahay, oo shahwadiisii meel loogu asturo ay u hesho. Marka guurku wuxuu ka asturayaa qofkaas xumaanta iyo sinada iyo howlaha noocaas inuu ku dhaco ayuu ka asturayaa, oo maxay ahayday qoys cusub halka ka yegleelayaa. Waxaanu helayaa meel xalaala oo uu ku dhex noolaado, uu howlihiisa oo dhan ku dhammaysto. Marka taas waa asturaad. Shayga labaad uu leeyahay waa waxa weeye dhalinyarta da'da yar leh ee aan weli guursanin iyo bulshada inteeda aan guursaninba. Dad badan oo waaweyn aan weli guursanin baa jira, ayaa markay guursadaan asturaad bay helayaan, meelay ku asturan yihiin oo ceebtooda lagu qarsoon tahay bay helayaan. Ta saddexaad waxa weeyaan guurku waxa weeyaan waa barako. Ilaahay baa barakeeya bulshada, oo ajar baaba laga faa'iidaa markaad guursatid. Qof markuu guursado, Ilaahay baa risqaaga kuu barakeynaya, ajarkii baa barakeynaya, ajarkaagii baa badanaya, ajarkii Ilaahay kuu qoray baa badanaya ka faa'iidaysay guurkaas. Shayga afraad waxa weeyaan bulshadu waxay xishmaysaa qofka ninka ragga ee xaaska leh, ninka ragga ee guursaday. Ka guurdoonka ma rabaan. Ka guursaday mar hore ee xaas iyo qoys samaystay ay bulshadu uga xishmad dhowdahay kan kale. Oo waxaad arkaysaa tusaale ahaan oo kale hadda adduunyada markaad qof markuu madaxweyne u tartamayo oo kale, adduunyada caadiga oo dhan, ama kursi sare oo ummadeed uu ku hogaaminayo u tartamayo, hadduu tartamayo guddoomiye baarlamaan, uu tartamayo xildhibaan, uu tartamayo wasiir, uu tartamayo ra'iisul wasaare, uu tartamayo madaxweyne, intaba waxaa astaan u ah in qofkaasi uu guursaday oo uu reer leeyahay. Waayo haddaanu reer lahayn, waxa weeyaan foolxumo ayay noqonaysaa, bulshaduna ma xishmaynayso. Saa daraaddeed xataa kursigii iyo shaqadii uu qalmayey waxay u arkayaan, waxay bulshadu waxay u arkaysaa inaanu shaqadaa u qalmin oo lagu soo khalday ayay u arkaysaa. Taasina waxay sababaysaa bulshadu inay aamini weydo oo ay xog darsan weydo. Xataa bangiga aad deynta ka qaadanaysa ku aamini waaye, qofka aad ganacsi wada gelaysaan baa ku aamini waaye, qofka xataa islaama meel kaa shaqaalaysiiy, ninka reer kale iyo ninka aan weli guursanin ee doobka isku si u arki maayaan. Ninkan reer buu leeyahay, qoys baa ka dambeeya, taasaabaa lagugu naxariisanaya, taasaabaa lagugu aaminaya. Waxaa lagu arkaya nin muddo kale lagu arkaya. Xataa waxaa laga yaabaa kan kale weli guurdoonka, weli aan guursanin, inuu kaa mudakarsan yahay, laakiin because adigu reer baad leedahay, inaasaa lagu xishmaynaya. Marka guurku waa shay aad iyo aad muhiim ah. Waa shay beryahan dambe bulshadeeni Soomaaliyeed ay aad uga gaabisay oo yaraaday oo la adkeeyey, dhinac walba laga adkeeyey, ha noqoto dhinaca qoyska, ha noqoto dhinaca gabadha iyo qofka guursanaya. Qolo waliba way adkeysay guurkii, waxay ka dhigtay wax adag bay ka dhigtay. Marka taas dhibaatadeeda gaarkaa bay leedahay oo ay bulshada ku abuurtaa. Dhibaatada badan ay ku abuurto waxay keentaa in markuu guurku yaraado in fisqigu bato, ummaduna ay fisqigu farabato. Marka in guurka lagu dadaalo, bulshada ay guursato, qoysas cusub la dhiso, xataa dowladdu ay qarash ku bixiso in qoysas la abuuro, dhalinyarta iyo bulshada ay ku dhiirigeliso qoysas la abuuro, aad iyo aad muhiim yahay. Waana shay aad iyo aad u qaaliya 100%, oo wuxuu sameynayaa bulshadeenu inay horumar gaadho, in tiradeenu ay farabadato ayuu sameynayaa. Taasina waa wax inoo wanaagsan dhismaha dalka markay noqoto. Dhismaha dalka waa wax aad iyo aad ugu wanaagsan, dhismaha bulshada waa wax aad iyo aad ugu wanaagsan. Waana waxaan jeclaan lahaa in maxaa yeelay la tiro badiyo oo madaxdu ay waqti badan geliso, siyaasiyiintu waqti badan geliyaan, aqoon-yahanadu waqti badan geliyaan, cid waliba waqti badan ay geliso, sidii shuyuukhdu waqti badan ay geliso, sidii guurku u hirgeli lahaa, bulshadu ay guurka tiradiisa u badin lahayd, dhalinyarta loogu dhiirigelin lahaa inay guursadaan. Sidoo kalena kuwa already xaasaska leh in lagu dhiirigeliyo hadday awoodi karaan inay xaas labaad guursadaan.
Mid saddexaad guursadaan, mid afraad guursadaan waa muhiim, aad iyo aad bay muhiim ugu tahay. Allah subxaana watacaala uu jecel yahay, siduu aayaadkiisa Qur-aanka ku sheegay iyo axaadiista qudsigaba, uu jecel yahay markay qoysasku isguursadaan. Shaydaankuna waxyaabaha ugu jecel yahay waxaa ka mid ah markay qoysasku burburaan oo ninka iyo gabadha isqabee isku dhaca ee kadibna saa ku kala taga ee ku kala xidhiidh furta. Shaydaanku aad buu uga helaa. Xataa arrinta noocaasa shayaadiinta qabatee dhex cararta wuu ammaanaa baa layidhi. Waxaa layidhi isbuuc walba markuu dhammaado shaydaanku kooxdiisu isugu yeedhaayo, shir buu qabtaa weyn. Kadibna shirka waxaa lagu sheegaa nin waliba wuxuu soo qabtay baa laga hadlaa. Waxaa laga hadlaa, war maxaa adigu soo qabatay? Shaydaanka kale yidhahda anigu waxaasaan soo qabtay, kan kale yidhahda anigu waxaasaan soo qabtay. Kii maxay ahayde yidhahdo anigu reer baan furfuray, kaasuu yidhahdaa war nin fiican baa tahay adigu, gacantaysi, kaasoo abaalmarin siiya. Kuwa kale ee yidhahda waxyaaba yar baan samaynay, waxaa waxba ma arkay asagu, laakiin guurku asaga agtiisa muhiim buu ka yahay. Marka muslimiinta iyo ummadda bini'aadanka waa cadowga bini'aadanka ugu weyn weya. Muslim oo keliya ma, shaydaanku cadow bini'aadan oo dhan buu yahay, muslimkana siiba ahaan cadow dheeraad uu siiyey, sababta ayagu Ilaahay bay caabudayaan, waa mu'miniin. Sidaa darteed mar walba wuxuu isku daya guurkooda iyo qoysaskooda inuu burburiyo, waayo haddii qoysas muslim ay soo kordhaan, qoysas bini'aadan oo wanaagsan ay soo kordhaan, taasi waxay sameynaysaa in caruur cusub iyo bulsho cusub ay ku dhalato oo bini'aadana oo cadowgiisiiya. Kadibna hawshiisa way sii adkaanaysaa. Marka shaydaanka marka wuxuu jecel yahay burburaan qoysasku. Saasaan idinkaga tegayaa, intaasoo kusoo dhan tahay. Guurku waa muhiim ayaan kusoo gabagabeynaya. Guurku aad iyo aad muhiim yahay, bulshaduna ha ogaato faa'iidada guurka. Waa xalqadeennii shanaad ee barnaamijkeeni Talooyin Wax Ku Ool Ah. Waa anigoo Maarig Cabdi Ismaaciil Maydhana oo idiin soo jeedinaya barnaamijka. Haddaad ka heshay muuqaalkan, like, share iyo subscribe basaara. Aad baad mahadsantihiin. Waa inoo iyo maalin dambe. Khayr bay rajeynaya.